Waqtigu waa shay muhiim ah oo ka mid ah nolosheena maalinlaha ah. Sida caadiga ah, waxaan u kala saarnaa saddex qayb oo waaweyn oo kala ah tagto, taagan iyo timaado. Waqtigu si joogto ah ayuu u socdaa. Timaadadu waxay isu beddeshaa taagan, taagantuna waxa ay noqotaa tagto. Waxaan u adeegsanaa fikradda waqtiga si aan u sharaxno sida ay wax u socdaan ama ay isu beddelaan, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa iyo isbeddelku had iyo jeer waxa ay dhacaan waqti. Meel inta ka dhaqaaqdid meel kale ma aadi kartid iyada oo aysan waqti qaadan. Inkasta oo aan waqtiga u aragno inuu yahay mid nidaamsan, haddana waqtigu waa mowduuc falsafadeed oo aad u qoto dheer oo ay adag tahay in la sharxo. Waa shay ku wareegsan nolosheenna oo dhan. Sidoo kale waa meesha aynu ka diiwaan gelinno dhacdooyinka dhulka ka dhaca. Dowlad ayaa dhismaysa, tu kale ayaa burburaysa, xiddig ayaa dhalanaya, kuwo kale ayaa baaba'aya. Haddana habkaan u diiwaan gelinayno dhacdooyinkaas ulana xiriirinayno taaganta ayaa ah mid aan isbedelin. Si kastaba ha ahaatee, waqtigu ma aha mid go'an ama fudud in la fahmo sida uu u muuqan karo. Faylasuuf Saint Augustine ayaa mar uu ka hadlayay waqtiga waxa uu yidhi: "Waan garanayaa waxa uu yahay waqtiga haddii aan la i weydiin, laakiin haddii la i weydiiyo, ma awoodo inaan sharxo." Markaan rabno inaan sharaxno waqtiga, waxaan inta badan adeegsanaa dhaqdhaqaaqa ay sameeyaan meerayaasha. Tusaale ahaan, sanadku waa 365 maalmood, taasoo ah waqtiga ay dhulku ku qaadato inuu hal wareeg oo buuxa ku sameeyo qorraxda. Cabbirkani wuxuu ku salaysan yahay dhaqdhaqaaqa uu dhulku ku sameynayo hawada dhexdeeda, ee ma aha in waqtigu si madax bannaan u socdo sida webi qulqulaya oo kale. Markaan leenahay hal sano ayaa ina dhaaftay, waa uun dhulka ayaa wareeg dhammaystiran ku sameeyay qorraxda. Mid ka mid ah siyaabaha lagu fahmi karo waqtiga waa in loo arko qaabka guud ee isbeddel walba uu ku dhaco. Maxaa yeelay, isbeddel waxa uu dhici karaa oo keliya marka uu waqti jiro. Haddii aan si dhow u eegno waxa uu isbeddelku yahay, waxaan ogaanaynaa inaynan awoodin inaan fahanno isbeddel haddii aanu waqti jirin. Sidaas oo kale, waqti la'aantiis ma fahmi karno waxa uu isbeddelku yahay. Haddii waqtigu istaago, nolosha iyo guud ahaan koonku way istaagayaan oo wax isbeddel ah ma dhacayaan. Waqtigu waa shay isku xira wax kasta oo adduunka ka jira. Xitaa waxaad dhihi kartaa waa qaybta ugu muhiimsan nolosha. Dadku siyaalo kala duwan ayay waqtiga u arkaan. Mararka qaar waxaan ka murugoonnaa wixii tegay, inagoo jeclaan lahayn inay ahaan lahayd inay si kale wax u dhacaan. Mararka qaar waxaan isku daynaa inaan waqtiga taaganta ah si fiican uga faa'iidaysano si mustaqbalka uu inoogu wanaagsanaado. Mararka kalena waxaan si xiise leh u sugnaa waxa dhici doona mustaqbalka. Boqolkii sano ee la soo dhaafay, isbeddel weyn ayaa ka dhacay fahamka saynisku ka haystay waqtiga. Ka hor qarnigii 20aad, saynisyahanadu waxay aaminsanaayeen fikraddii Isaac Newton ee ahayd in waqtigu yahay mid go'an oo aan isbedelin, meel kasta iyo xaalad kasta oo aad ku sugan tahay. Fikraddan waxay sheegaysaa in waqtigu si isku mid ah uga socdo meel kasta oo ka mid ah koonka. Tusaale, haddii 7da fiidnimo ay ka tahay tuulada aad joogto, markaa si la mid ah galaksiga Andromeda oo malaayiin iftiin sanadeed ku jira ay ka tahay 7da fiidnimo. Dadka badankood si sahlan ayay u fahmeen fikraddan, maxaa yeelay si dabiici ah ayay ula muuqataa. Waa sida ay waqtigu u arkaan maalin walba. Balse aragtida isu dhiganta gaarka ee Albert Einstein ayaa gebi ahaanba beddeshay fikradda Isaac Newton. Aragtidan waxay leedahay in goobta, oo afka qalaad ku noqonaya space, iyo waqtigu aysan kala go'nayn oo ay isku yihiin hal shay oo lagu magacaabo space-time. Waqtigu mar walba isku mid ma aha, waxa uu ku xiran yahay sida uu shay u dhaqaaqayo. Tusaale ahaan, saacad cirmareen ku socda xawaare sare waxay u socon doontaa si ka gaabis badan saacadda ku nagaanaysa dhulka. Balse isbeddeladani keliya waxaa la dareemi karaa marka shay uu u dhaqaaqayo si xawaare sare leh oo aad ugu dhow xawaaraha ilayska. Waxaa ka dhashay aragtidan sheekada caanka ah ee mataanaha. Mid ka mid ah laba walaal oo mataano ah ayaa raacaya cirmareen u duulaya hawada sare, kaasoo ku socda xawaare aad u sarreeya oo u dhow kan ilayska. Kadib muddo 2 sano ah, markuu ku soo laabto dhulka, waxa uu arkayaa in tobanaan sano ay gudubtay saacadda dhulka. Einstein kuma uusan ekaan oo keliya inuu beddelay fikradda Newton ee ku saabsan goobta iyo goorta, wuxuu sidoo kale beddelay fahamkeena ku aaddan cufis jiidadka. Newton waxa uu rumaysnaa in cufis jiidadka uu leeyahay saameyn degdeg ah iyada oo aan loo eegin kala fogaanta u dhaxaysa laba shay. Sida uu qabo Newton, haddii si lama filaan ah ay qorraxdu u baaba'do, isla markiiba waxaa la dareemi doonaa isbeddelka cufis jiidadka oo dhulku waxa uu ka dhaqaaqi doonaa waddada uu ku wareego. Laakiin Einstein waxa uu ogaaday in taasi aysan suuragal ahayn. Haddii si lama filaan ah ay qorraxdu u baaba'do, ma dareemi doono isbeddelka cufis jiidadka ilaa 8 daqiiqo kadib, taasoo ah waqtiga ay ku qaadanayso ilaysku inuu soo gaaro dhulka. Taasi waxay ka dhigan tahay inaysan jirin wax safri kara in ka badan xawaaraha ilayska. Sidaa darteedna, saameynta cufis jiidadka lama dareemi doono isla markiiba. Einstein waxa uu sameeyay hab cusub oo uu ku sharaxayo cufis jiidadka, waxaana lagu magacaabaa aragtida isu dhiganta guud. Waqtigu wuxuu si gaar ah ula xiriiraa goobta iyo walxaha. Walxaha aadka u culus sida xiddigaha iyo meerayaashu.
waxay gaabin karaan waqtigooda iyagoo u maraya cufisjiidadkooda. Waxaan taas ula jeedaa, haddii walaxda cufisjiidadkeedu aad u xoog badan yahay, waxaa aad u gaabinaya waqtigeeda. Aragtidani waxay noqotay mid la yaab leh oo gebi ahaanba beddeshay waxa aynu ka ogeyn waqtiga iyo guud ahaan koonka. Dhinaca falsafadda markii la yimaado, Immanuel Kant waxa uu door muhiim ah ku lahaa qaabaynta fahamkeena waqtiga. Waxa uu rumaysnaa in waqtigu si iskiis ah uusan u jirin ee uu yahay shay maskaxdeenu adeegsato si ay u fahamto caalamka. Maskaxdaadu kaliya ma qabato adduunka kugu xeeran, balse wax walba way kala saartaa si aad u fahanto waxa aad arkayso. Sidaa darteed, Kant waxa uu aaminsanaa in waqtigu uusan ahayn shay dhab ah oo jira, ee uu yahay hab maskaxdeenu inooga caawinayso si aan u fahanno sida wax walba u dhacayaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, Kant, haddii waqtigu yahay shay maskaxdeenu aynu ka samaysanay iyo haddii kaleba, maxay taasi soo kordhinaysaa? Hagaag, Kant waxa uu aaminsan yahay markaynu ka hadlayno waqtiga, kaliya ma daawanayno adduunka nagu xeeran sida filim oo kale, si buuxda ayaan uga qayb qaadanaynaa inagoo adeegsanayna fikradaheena iyo khibradahayaga. Haddii aan si kale u dhigo, ka soo qaad inaad daawanayso filim xiiso leh, waxaadna dhex muquuratay sheekada xiisaha leh ee filimka laga sameeyey. Markuu filimku dhammaado, waxaad la yaabi doontaa sida dhaqsaha leh oo waqtigu u orday. Inkasta oo ay daqiiqadu tahay 60 ilbiriqsi, haddana wuxuu u muuqanayaa in waqtigu si dhaqso ah u socday. Dhinaca kale, haddii meel cidla ah aad taagan tahay oo saaxiibkaa uu kaa soo daahay aad sugayso, waqtigu waxa uu u muuqanayaa mid gaabinaya. Ogow, weli halka daqiiqo waa 60 ilbiriqsi, laakiin farqiga u dhexeeya labada xaaladood waa sida ay maskaxdaadu u qaabaynayso xaaladahaas kala duwan. Fikradda Kant waa in waqtigu uusan ahayn shay go'an, ee uu yahay shay maskaxdeenu qaabayso iyadoo ku dabaqaysa sida ay adduunka u aragto. Waqtiga waxaa loo arkaa inuu leeyahay saddex qayb oo waaweyn: waqti tegay, waqti hadda la joogo, iyo mustaqbalka oo iman doona. Faylasuufyadu waxay leeyihiin aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida uu waqtigu u shaqeeyo iyo sida ay nolosheena u saameyso. Faylasuuf Hegel waxa uu leeyahay, tagtadu waa wax hore oo dhacay oo aan waxba laga beddeli karin. Waa sida buug mar hore la qoray oo kale. Intaad dib u laabato ma tirtiri kartid ama dib uma qori kartid wixii dhacay. Qaar ka mid ah faylasuufyada xilligan waxay waqtiga u arkaan inuusan jirin oo uusan dhab ahayn. Waxay aaminsan yihiin in wax walba ay dhacaan hal mar, laakiin maskaxdeena ay u aragto in xilliyo kala duwan ay dhacayaan. Kuwo kale waxay u arkaan inaan diiradda saarno waqtiga hadda la joogo, sababtoo ah waa midka doorashada aad samayso ay saameyn ku yeelanayso mustaqbalka. Faylasuufyada qaarna waxay aaminsan yihiin in mustaqbalku yahay shay horey loo go'aamiyey, inaguna aan kaliya raacayno waddo aynaan waxba ka beddeli karin. Muuqaal ayaan ka sameeyey falsafadda determinism, soo daawo isaga si aad wax badan uga fahanto. Waqtigu waa qayb lama huraan ah oo ka mid ah jiritaankeenna. Waa qalab aan nolosheena ku cabbirno, balse waa sir ay maskaxdeennu weli u dhibaatoonayso inay si buuxda u sharaxdo. Waxaa dhici karta in waqtigu uusan u jirin sidaan u fahnay, balse uu yahay fikrad aan samaysanay si aan u fahanno dunida nagu xeeran. Waxaase macquul ah in su'aasha ugu adag in laga jawaabo aysan ahayn in waqtigu jiro iyo in kale, laakiin ay tahay: maxay maskaxdeenu ugu dheggan tahay fikradda ah in waqtigu yahay shay qulqulaya oo aan hakad lahayn? Maxaynu si kale ugu fikiri la'nahay? Ma laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah in maskaxdeennu ka xubsiibato jahwareerkeena ku aaddan fahamka waqtiga, mise weligeen su'aashani waxay noqon doontaa mid nagu adkaata oo aynaan jawaab u helin? Hagaag, jawaabta su'aashaas waqtiga ayaa sheegi doona.